Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waraysiga toddobaadka oo aanu ku wareysanayno toddobaadkan Xuseen Maxamed Aar, gudoomiyaha Islii Association Community. Sidoo kale waxa uu Xuseen Aar ahaa gudoomiye ku-xigeenkii Islii Business Community, waana xubin ka tirsan xisbiga ODM ee isbahaysiga mucaaradka ee CORD. Gudoomiye, waxaad hadda ka timaaday shir dhowaan maanta soo gabagaboobay, waxaana looga hadlaya arrimaha ammaanka. Waxaan jeclaan lahaa bal shirkaas inaad dadka ugu faahfaahiso sababta maanta horta uu qabsoomay iyo dadka kasoo qayb galayba.
Markaan hore uga socdo, shir baanu ka nimi amniga ku xisaabsanaa xaafadan Isli. Xaafadda Isli marka la yiraahdo, Kamukunji bay ka tirsan tahay, Stareehna waxay ka tirsan tahay degmada Stareeh. Labadaba Soomaalaa u badan. Maxay noqotay, Stareeh waa dhinaca Ushirika, Burhaan dhinaca oo dhan. Markaa labada guddoomiye ee degmooyinkuba way joogeen. Waxaa joogay nimankii xilka u hayay booliiska, OCPD-yadii baa joogay, qacanyarayaashoodii baa joogay, dowladda adigoo badankeedii way joogtay. Annaguna waxaanu ka soo qayb galnay xaggii bulshada. Markaa wax badan baa la isdhaafsaday. Mawduucuna wuxuu ahaa radicalization, waxaan socda iminka adduunka, dhalinyaradan streamka, dhalinyaradan iminka Al-Shabaab ku biiraysa ayaa mawduucu ahaa iyo maxay ugu biiriyaan. Markaa waa ka wada hadalnay, aad baan uga hadalnay, waana u sheegnay dhibka jira in aanay ahayn horta Soomaalidu Al-Shabaab. Maxay noqotay, 42 qolo ayaa Kenya degan. 42-ka qoloba waxay leeyihiin criminals wax la yidhaahdo, oo Kuukuyada ka mid ahayd oo Mungiki wax la yidhaahdo lahayd, laakiin looma aanayn jirin Kukuyo. Waxaa la oran jiray Mungiki ninka la qabto ama Mungiki baa waxaan samaysay. Laakiin iminka waxaana lagu aaneeyey, laga dhigay qofkii muslimka ahaa inuu yahay Al-Shabaab. Taa aad baanu ka hadalnay. Midda kale, waxaan u sheegnay dilkii ka dhacay gobolka Waqooyi, Mandheere iyo Gaarisa, ee lamidabtakoorka ahaa inay been ahaayeen. Waxay noqotay, Xamar gudaheeda muslim bay dilayaan, Soomaali ay dilayaan. Markay Kenya yimaadaan maxay u kala soocayaan? Markay Soomaaliya wax ku diliyaan ma yidhahdaan kani muslim weeyaan, kani waa Christian. Wixii ay la kulmaan bay dilaan, Soomaali walaaladood baanay dilaan. Marka halkaa waxay ku tusaysaa inaanay ahayn dad ujeeddo leh weeyaan oo isku kaayadiriya muslimka iyo kiristaanka. Midda kale, waxaan u sheegnay Gaarisa waxay 40 nin ee la yidhi Al-Shabaab weeyaan waxay galeen subaxdii hore, 5-tii subaxnimo. Dowladduna hujuum bay qaaday 5-tii galabnimo. Maxaa laga sugiyey 12 saacadood inay ciyaalka laayaan? Afar ruux baanay ahaayeen. Saldhig weyn baana ah oo militariga, saldhig GSU-ga ah, boliis baa jooga. Maxaa tallaabo looga qaadi waayey? Marka hataa taa dhaliil baanu u sheegnay xagga dowladda ah inay jirto oo laga yaabee qacan saddexaad oo isku diraysa dadka inay waxan wado. Marka aad baan uga hadalnay, dadkana waa la hadalnay. Waxaanu nidhi ammaanku innagaa ku nool, isagu inaguma noolaa. Waa inaynu ka shaqaynaa haddaan wixii aynu aragna ee gardarro ku socda ama xaqdarro inaynu dowladdeenna la kaashanaa. Horta mawduuca ayuu ku xisaabsanaa maanta shirku. Natiijo waxaa ka soo baxay in la isku ogolaaday in la wada shaqeeyo oo mida. Ta labaad, haddii wax la tuhmo, sidii wax la isugu gudbin lahaa warka. Ta saddexaad, waxaanu iyadana ka hadalnay askartan tuugta ah ee joogta isbaarooyinka dhigatay Islii. Laba gaadhi ha ugu badnaadeene, gaari Noah ah oo nin saajini wato iyo gaadhi kale oo Toyota Corolla ah. Labadaa gaarina ashtakadoodii waanu gudbinay, si caddaana ayaan ayagana u gudbinay, waana laga aqbalay in wax laga qabanay. Gaaridu waxay galabtii marka ay dadku shaqooyinka ka soo baxaan ayay u fadhiistaan dhuumaha laga caraabo. Markaan dhuumaha sheegayo ushiriko oo kale ayay dhigtaan, waddadan dariiqa maragtinay dhigtaan. Ciddii tagsiis fuushan ee Soomaaliya inta la joojiya ayaa la yidhahda sharcigiini keena. Qofka sharci laga waayo ama habsa guriga kaga yimi waa inuu lacag bixiya. Ayagana waa u gudbinay mas-uuliyiintii meesha ka yimi, waxaanay ballan qaadeen inay tallaabo ka qaadayaan.
Waa gartay, gudoomiye. Waxaa tahay gudoomiyaha Islii Association Community. Waxaa ku midaysan bulshada ku nool deegaankan aad waxa u tahay gudoomiye oo ku midaysan xisbigan ama ururkan. Waxaa laga yaabaa hadda cabashada ugu badan dadku waa xiritaankii ku yimaada xawaaladaha. Maxaa saameyn ay bulshada Soomaaliyeed ku leedahay? Marar badanaa laga hadlay. Ka guddi ahaan maxay tahay horta doorkiina marka saasoo kaleeta ay dowladdu tallaabo qaado?
Saameyn weyn bay ku yeelatay xidhistii xawaaladaha. Laba saamoodba way ku yeelatay. Dowladdu cashuur bay ku weyday, oo nimanka KRA-du waxay igu yidhaahdeen cashuurta xawaaladaha laga qaado Dahabshiil oo keliya 2 milyan baa laga qaadaa. Dadkii masaakiinta ahaa ee dadkoodu soo quudiyeen waa aada iyo aad bay u saamaysay. Maxay noqotay? Waxaan ogahay lama iminka qolo aan 2 bilood, 3 bilood kiro aan bixin, raashinna. Soomaalidu waa aada iyo aad dad la yaab loo isku dhex noolaan kara weeyaan. Dukaamo laga qoro oo hataa 3 bilood aan lacagtii la siin. Marka annagu haddii aanu bulshadii nahay ama madaxdii bulshada nahay, waanu gudbinay. Laba qaydboodba annagu waanu gudbinay. Special branchka qoladan la yidhahdo NSSda waa u gudbinay saameyntay ku yeelatay, dhaqaalihii inay ku yeesheen, doolarkii inuu kacay, aada u kacay, ana uuna sii socdo, uu shilinka Kenya shuf beeli doono. Taana waa gudbinay. Waxaan u gudbinay qoladan kale ee criminal investigationka ah. Waxaan kuwa u gudbinay haddii wax cad lagu haysto maxkamad ha la geeyo, haddii aan wax cad lagu haysanna ha la furo. Waxa weeyaan shaqo laysamo leh, sharci leh, sharci daraa lagu haystaa. Ilamaa maanta lama yaqaan meel laga haysto. Marka annagu waanu u sheegnay in ay door weyn ka ciyaari jireen. Waxaanan u sheegay markii ay Soomaaliya soo burburin dhaqaalaha Kenya hoos buu ahaa, inay burburto xaq dhaqaaley u dhoweyd. Intaasoo family oo 100,000 ayaa ka u yar loo soo diraa $200, 1,000 iyo 2,000 u badan tahay. Lacagtaasi central bankay gashaa, meel kale ma gasho. Badeecad baa lagu iibsadaa, kiraa lagu bixiyaa, dhakhtar baa lagu tagaa. Marka wixii oo dhan bay iska xakamaysay. Marka taana waa gudbinay, waana sugaynay. Waxay yidhahdeen waa naga ballan qaadeen in cabinet meetingka ay geyn doonaan arrintaa. Halkaasaanu gaarsiinay.
Waa garta, gudoomiye. Maanta kulankan aad isugu timaadeen waxaa looga hadlaya ammaanka. Dowladdu ammaanka siday usugaysa waa mas-uuliyad iyada saaran. Inta badanna waxaa lagu soo hadal qaaday, sidaa sheegtay, dhalinyarada sidii wax looga qaban lahaa. Dadka Soomaalida ee halkan ku nool, dad badanoo waxaa jira haysta sharcigan alienka. Marar badanaa laga dooday, isaga laftirkiisa dacwad hore uga geyseen ilaa heer maxkamadu gaaray. Xaguu ku dambeeyay alienka? Maxaase sharci ah oo dhalinyaradaas u sharci ah?
Waa runtaa, dhowr jeer ayaanu maxkamad tagnay. Maxkamaddii u dambeysay dowladdu ayadaa loo xukumay inuu sharci ahayn. Appeal baanu qaadanay, racfaan baanu qaadanay.
Marka waxaanu la tigsanay qolooyinka xuquuqal insaanka ay International Amnesty ka mid yihiin, nin la yidhaahdo Bashal Guy oo isagu constitutionka qoray, Kenya chairman ka ahaa, ayaanu isaguna uu ka soo qayb galay. Marka waxay yidhaahdeen, markaan appealkii qaadnay, waxay yidhahdeen annaga noo daaya shaqada, annagaa dowladda ka wada hadlaynaa. UNHCR bay u yeedheen. Adigu arrintii markay socotay natiijo wanaagsan baa ka soo baxday. Waxay noqotay in qoladii markii hore lalahaa sharci ma liidin oo xeryaha ku aroora, in la yiri sharci weeyaan, laakiin waa nili cusboonaysiinayaa 5 sannadood. Qodobkay dowladdu istaagtayna waxay ahayd sharci badan oo aan sharci hayn ayaa soo dhex galay. Marka waxaanu doonaynaa ciddii sharcigaa 2006dii lahayd inaanu siino sharci 5 sannadooda, kabacdina uu dorondoori u qaato sharcigii waddanka. Marka waxaa laga furay Mombasa, laga furay Shauri Moyo, laga furay, inkastoo cabasho yar ay ka timi, taana Soomaalidu ugu wacan tahay in laaluush nimankii la baray oo inta waraaq yar lagu siiyo 3 bilood ka bacdi kaalay lagu odhanayo. Taana waa waxaanu iminka tallaabo ka qaadnay oonu u ballansannahay nimankii u qaabilsanaa Kenya refugeega, oo wayna ballimiyeen bishan soo socotaa 10keeda inaanu la kulanno si intaana looga safeeyo. Marka sharci buu noqday, sharci cusub oo kibaandhaha imika cusub ee labada sawir leh oo kale uu yahay ayaa loo ogolaaday. Waxaanu leenahay cid walba oo uu ka dhacay waa inuu u taga oo soo sharciyeeya, uu sharciga cusub qaata.
Marka aanu ka hadlayno arinta dhalinyarada, dhalinyaro fara badan aa ku nool xaafadan Islii oo Soomaali u badan. Si dhalinyarada ay u nabadgashana, horta waa inay helaan fursado shaqo. Waxaa laga yaabaa waxbarashada laftirkeeda inay culays badan ka haysto. Adinka hadda guddi aad tihiin oo deegaanka aad ku midaysan tihiin, maxaa idinkaga qorshaysan dhalinyarada si loogu abuuro shaqo abuur loogu sameeyo?
Way ka mid ahayd maanta ta laga wada hadlay, oo hataa ninka guddoomiyaha Kamukunji ninkoo kaashanaya mudanihiina wuxuu yidhi fund baa jira dhalinyarada dowladdu ugu tala gashay oo gobol walba la siiyo, degmo walba la siiyo. Markaa diyaar baan u nahay inaanu mudanaha intaanu la fadhiisanno sidii wax loogu qaban lahaa dhalinyaradan aan camalka lahayn. Maxay noqotay? Camal la-aantu wax walba way keentaa dhibkan. Maantana waanu sheegnay, waxaanu nidhi dhalinyarada hataa waxaa laga yaabaa in hunguri u geeyo inay tallaabaan. Markuu qofkii wax waayo, jidku wax ku heli lahaa buu samaynaya. Marka waa laysla soo qaaday, waana ugu tala jirnaa in wax loo sameeyo.
Gudoomiye, dhowaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxaa nagu soo foolla bishii barakeysneed ee Ramadaanka. Dad badan oo danyaraa ku nool xaafadan Islii, dad badan oo qaxooti ah sidoo kaleeto ku nool dalka Kenya. Guddigii maadaama aad tihiin oo odayaashii waxgaradka aad guddi samaysateen, aad ku midaysan tihiin, maxaa idinkaga bannaan oo dadkaas sidii loo afurin lahaa ama soonka looga qayb qaadan lahaa dadka masaakiinta ah?
Horta waa arrin aad iyo aad Ilaahay barakada khayrkeeda hayna siiyo. Waxaanan ka barya Ilaahay inuuna gaadhsiiyo. Iminka Ramadaantii lixaad weeyaan tan aanu raashin ururinaynay. Horta dadka waxaanu ku niraanaa lacag ma doonayno. Qofkii hadduu kiish bariisa iibin karo ha soo iibiyo. Meelaha aanu bartilmaameedka u dhignay, ama Bilaal Mosque ama shirikada yar masaajidka ku yaal, ama Jam Street guriga Shariifka maqasiin baa ku yaal oo aan anigu deganahay. Saddexdaa meelood waxaan u qaybinay in raashin la keeno, sababtoo ah qofkii wuxuu baxsaday sadaqad cunto ah inuu loo gaadhsiiyo qofkii baahnaa. Lacagtu waa dhib badan tahay. Marka waxaan leeyahay raashin baanu doonaynaa, lacag ma doonayno. Qofkii aan kari karayn inuu soo qaado, dukaan buu tegiya, Raashin buu iibinayaa, risiidhka ayuu noo keenayaa. Saddexda meelood, ama aniga ama imaamka Bilaal ama imaamka masaajidka u shirkada gaagaaban, saddexdaa meelood baa risiidhka geynaysaa. Annagaa dukaankii ka soo qaadaynaa markay gawaaridooda yimaadaan. Maxay noqotay? Markii hore waxaanu ku koobnayn dadka xabsiyada ku xidhan oo runtii aad iyo aad u dhibnaa. Sidana iminka Xamdi i weydiisayna waanu ognahay, Ramadaantii dhoweyd dhammaan 50 qoys waanu siinay raashin, laakiin intii hore waxaan u badnayn dadka xabsiyada. Muslimka Isli jooga hadduu qof walba 1 kiilo bixiyo, waxay ku filan tahay dadka maatada yar ee jooga. Waa la ogyahay dad badan oo qaxootiya oo aan afuraad heli karayn, suxuurna heli karayn ayaa xaafadda ka buuxa. Marka annagu waxaan u soo baxnay markii hore inaan dadka xabsiyada wax gaadhsiino, laakiin haddaanu helno raashin ka badan, ayagana waanu siinaynaa. Dadkana waxaanu leenahay ka shaqaysta, ajar doona. Dadkaasi horta xidhan aad bay u baahan yihiin, mana bixi karaan. Wixii halkaa lagu geeyo maahane wax kale ma heliyaan. Dadkan kale baahana waa walaaladeen, waa bishii sadaqadu baxaysay, xasanaadku ee aada u xasanaad badnaa. Waxaan leeyahay diyaar baan u nahay raashinkaanu helno. Maxay noqotay? Raashin un baanu doonaynaa. Raashinkuna waxa weeyaan bariis, daqiiq, timir, saliid, sonkor, baasto, cusbo, wixii la heli karo ee intaa ah in saddexdaa meelood la geeyo. Waa sidaasaan Ilaahayna niga barya inuu Ilaahayna nii fududeeyo, annagana noo fududeeyo si aan u gaadhsiin lahayn. Maxay noqotay? Waraaq baanu ka haysanaa xabsiyada. Anagaa gaari unbay soo dirtaan, annagaa raacna oo qaybina. Afar xabsi oo waaweyn baa ku yaal Nairobi. Iminka wakhtigan aan joognona muslimiintii way bateen, inta iska xidhan ee aan dembi lahayn cinda xisaab. Marka waxaanu leenahay muslimiinta waa lagu ogyahay Soomaalidu inay aada deeqsiyiin u yihiin. Marka waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo.
Gudoomiye, waxaad gudoomiye u tahay ururkaagan Islii Association Community. Ma urur yaa horta markii hore idin magacaabay? Xageese saldhigiinu yahay? Maxaase bulshadan aa matalaysaan oo magacooda aad gudoomiyaha ugu tahay u qabataan?
Horta isqabashadu way iska yar tahay, oo hataa Eastleigh Business Community oo aad u magac dheerayd inay shiiqday baad u malaynaysaa, oo aana iminka wax in yarna bulshada wax u qaban. Annagu horta waxaanu ka koobannahay ummadda meesha degan. Kristaan baa nagu jira, Hindi baa nagu jira, xaafadda bahweynta weeyaan ururkani. Arrimooyin badan ayaanu qabannay oo bulshada xaggeeda, xagga dowladda markay timaado aanu uga qabannaa, laakiin waxaanu leenahay dhinac siyaasadeed waxaa annaga mudana noo ah Yuusuf Xasan. Yuusuf Xasan baana aanu hoos nimaadnaa. Markaa diyaar weeyaan, waana wax u qabanayaan, waana urur u taagan habeen iyo dharaar shidooyinka boliiska ka mida, dhibaatooyinka kale ka mida, xafiisyada inay wax dadka uga qabtaan.
Dadka ama bulshada ku nool wadankan intooda badan waa xisbiyo ama isbahaysiyay ku tiirsan yihiin. Adiga gudoomiye ku-xigeenkii hore waxaad ahayd Islii Business Community, wax kastaba aad xilkaagi markaas aad uga baxdid. Hadda sidoo kale waxaa dadaa ku bedelo shaqaynaya. Hadda waxaa tahay gudoomiyaha communitygan ku nool xaafadan. Marka laga hadlayo isbahaysigaagi CORD, intuu horta ku dambeeyey xilkaas ma ku jirtaa isbahaysigaas mise waa ka baxday?
Horta markay doorasho dhacdo, Soomaalidu horey uma amaaday, ninkii hooyadaa gursada adeerkaa weeyaan. Annaga iminka waxaa noo mudana ah Yuusuf Xasan.
Nin Cadow la yidhaahdona wuxuu noo yahay MCA, isagaa guddoomiyaha xaafadda ah xagga munishibiyada. Laakiin xusbigu waa wax jira, mabda'una waa wax aan la bedeli karayn. Aniga CORD baan ahay. Midda kale, xil kale ayaabaan u hayaa CORD xaafadan Kamukunji. Waxaan ka ahay qasnej isbahaysiga. Markaa mabda'aygu weli meeshii weeyaan. Dadkana waxaan leeyahay, waad aragteen, in badan baani lahayn waar jooga, wixii oo dhan aanu sheegaynayna waad aragteen. Marka weli CORD baan ahay.
Maxay tahay horta hadafka siyaasadiina ka degma ahaan ee Kamukunji ama Isliidan ay Soomaalida badan ku nooshahay?
CORD way cad tahay. CORD waxa weeyaan xusbi xaq dooniya mar walba. Iminka constitutionkan yar ee lagu neefsaday CORD baa bilowday. Doorashadu ama waa la helaa ama waa la waayaa, adigu si walba ha u dhacdo. Laakiin waxaan anigu qabaa, haddii ay CORD maanta dowladda ahaan lahayd, xalooyin badan ba iswada bedeli lahaa. Taa haddana khusuusan Soomaalida maxay noqotay? Soomaalida ilamaa maanta waxaa loo arkaa quwad saddexaad oo soo socota. Markaa quwad aan leeyahay saddexaad, xag taran, xag dhaqaale, cudud soo baxaysa ayaa la arkaa. Markaa libaaxu waxaa la yidhi libaaxa kale markuu yar ee soo koriya qoortuu ka jabiya. Markaa libaaxii awel waxaan oo dhan haystay, waxaan oo dhan haystay, waan af garanaysaan u malaynayaa. Ma dooniyo inaad muuqatid. Maxay noqotay dhibka ilamaa maanta jira ama Soomaali ay weli isweydiin, tiradii Soomaalida maxaa loo soo saari waayey? Kenya qolooyinka kale oo dhan tiradoodii waa la soo saaray. Waxay noqotay waxay argagixiso ku noqotay tiro aan laga filayn ayaa soo baxday. Ta labaad ee aada uga sii darnayd, ruux walba oo Soomaaliya toddoba caruuraa ku qaybsamay, Kenyadii kalena labaa ku qaybsamay. Markaa madaxdeennuna kama hadlin, Soomaaliduna ismay weydiin. Markaa waxa weeyaan taan anigu ujeedadan halkaa ka leeyahay waxa weeyaan, xusbiga CORD hadduu qaban lahaa, waxay noqon lahayn dadka lagu xisaabtamo in madaxweyne ku-xigeen dhowr iyo labaatanka haddii la gaadho aynu noqon lahayn lagu xisaabtami lahaa. Laakiin madax jabis baa meeshii jooga, ninkii afgaraniya ha garto. Waxaan iminka socda ee lagu muquuninayo dadka, Al-Shabaab waa criminals. Al-Shabaab kama tirsanaa Soomaali. Labadii qof, saddexdii qof ee la qabto, labaa qolo kala ah, laakiin waxaad u malaynaysaa in Soomaali loo aaniyey. Marka aniga ujeeddadaydu waxay tahay, waxaa laga yaabaa in marmarsiiyo kale ay meesha ku jirto. Marka waxaan leeyahay, CORD haddii ay qabato, xaqiina waad helaysaan Soomaaliyaad. Wallaahi anagu waxaan weli lama iminka aqoonsanahay inaan CORD waxbana laga qaadineh, si farsamo ah wax looga qaaday, laakiin inaan cod waxbana lagaga qaadin. Waanay caddaatay. Beri dhoweyd scandal baa soo baxay chickena ay chicken u bixiyeen, oo ahayd in waraaqo badan lasoo daabacay aan intii loogu talagalahayn. Ninkii caddaa ee waxa sameeyey waaba la xukumay, nin cad buu ahaa.
Marka ilamaa maanta laakiin waxay u malaynaysaa xaq inuu soconayn, meel ay ku dambeysay lama garanayo. Saakadan waxaa ku qornayd jaraa'idka in guddoomiyaha doorashada Xasan Isaaq in uu clean ahayn oo arrimo loo haysto. Markaa u malayn maayo koodh doorasho cad wax lagagama qaadin, farsamaa wax looga qaado.
Hadda xaafadan Islii ama guud ahaan degmada Kamukunji bulshooyin fara badanaa ku nool, adinka ururkiinina waa dadkii matalaayo. Sida horta ma isku daydeen isdhexgal marka laga soo tago Soomaalida keliya, dadka la nool, in dadkii si loo sameeyo isdhexgal, ay dadkii wada noolaadaan, nabadgelyada ay ka wada shaqeeyaan, deegaanka ay u dhexeeyaan?
Aad baan uga shaqaynay. Ururkanba waxaa loo sameeyey may ahayn in ay ku koobnaado Soomaali keliya. Waxaa nagu jira qolooyinkan kiristaanka oo baadiryaal baa nagu jira. Waxaa noogu jira niman Hindiya oo aan Muslim ahayn. Waxaa noogu jira niman qolob walba leh, waanu ka soo qaadnay. Macalimiinta iskuulka nagu jira. Shirar badanna waanu qabanay oo bulshada waa u qabanay. Liftiyaal badan, waraaqo badan oo wax ku qoran yihiin inay markii ay waxaan dhexdhacayeen, qaraxan Isli ka dhici jiray, inaanay Soomaali shaqo ku lahayn waanu qabanay. Marka arrimo badan baanu aada u qabanay, waana ku tala jirnaa inay noqoto tii dadka isu keeni lahayd oo meel ay ka wada duuli lahaayeen.
Xilli roobaada hadda lagu jiraa, wadooyinkii maalin dhaweyto si fiicana looga shaqeeyey, haddana qashinkii sidii u dhooban yahay. Maadaama aad adinka matalaysaan bulshadii, guddi ururkiinan, maxaa tala ah oo dadka Soomaaliyeed aad u sheegaysaan si nadaafadda looga qayb qaato? Nadaafaddu waxay qayb ka tahay caafimaadka.
Arrin aada iyo aada muhiima weeyaan. Midda kale, daacun baa soo galay Nairobi, ilamaa sagaal qof waa ku dhinteen degmadan Kamukunji. Waxaana u malaynaysaa in ay ku salaysan tahay wixii aan sheegayey. Waddooyinkii waana loo sameeyey. Waxaan u tegey bishii February, waxaan u tegey ninka nadaafadda u sarreeya Nairobi. Waxaan ku idhi, Isli maalintii waxbana lagama qaban karo, laakiin habeenkii nadaafadda waxbaa laga qaban karaa. Saddex gaadhi ayuu yidhi habeenkii ha shaqayso. Saddexdii gaadhi way shaqeeyaan, laakiin qashinkii ma qaadaan. Waanan doonaya inuu arrintaasi ninka MCA-ga Aadan Cadow dabagalo. Qashinkii waxay qaadaan qashin guryo laga qaado oo lacag la siiyo. Dadka ku soo daadiya qashinka waddada waa dad la yaqaan oo la qabqaban karo. 100 jeer baan report ka geynay. Waxaad malaysaa dowladdu Isli inay si kale u damacsan tahay. Marmar waxaa is leedahay waxbay doonaysaa inay kuleraha si ka dilaaco, ay yidhahdaan karantiin weeyaan, lama geliyo. Laakiin innaga maxaa nala habboon? 100 jeerna waan ka hadlay. Waar wasikhdan guryaheennay ka soo baxaysaa, wasikhdan ha u dhiibina dadkan chokoraaga ee waddada ku qubiya. Waa inaad ogaataa wasikhdaada gaadhiga qaadiya inuu warqad leeyahay, ninka qashinka kaa qaadiya inuu diiwaangelin diiwaangelis uu leeyahay. Labadaa markaad ogaatid, waxa weeyaan qashin dambe oo aad arkaysaa ma jirto. Laakiin innagu waxaynu aabbo u nahay qashinkii lagu soo daadinayey. Maxay noqotay? Adigoo aan aabbo u yeelayn ayaad chokoraa u dhiibaysaa. Chokoraana siduu soo wado ayuu dariiqii dhigaya. Taa horta waa mid. Ta labaad, dowladda hoose. Dowladda hoose waxaanu leenahay xafiis bay ku leedahay Islii. Haddana meeshan communitiga la oran jiray, gurigan Burhaan Shopping community shopping mall, fooqa afaraad. Qof walba waa inuu xil iska saaraa. Markuu arko, haddaynu ashtakoonno oo la arko inaynu daba joogno, wixii wayna laga qaadi. Laakiin innagiibaa ogol in aan qofba muraad ka lahayn. Marka haddii Xuseen keliya la sugo ama Cadow la sugo, wixii waa in la qayliyaa, waa in askartooda lagu qayliyaa. Askartooduba laysamada aad bay u raadin yaqaaniin, waa inay nadaafadda ka shaqeeyaan. Marka waxaan odhan lahaa ugu dambaystii, waananu ka shaqaynaynaa, waananu dabagelaynaa. Nadaafaddu waa aad bay muhiim u tahay, haddana khusuusan waqtigan.
Markaan hadda qashinka ka hadlayno, laba aan u kala qaadno. Qashin waa wax qoysaskii noolaa oo deegaanka ka yimid. Sidaan ognahay annaga Islii hadda waa degannahay, qashimada guryaha ka yimaada lacagaa lagu bixiyaa, wiigga waa la qaadaa. Kan Islii ee hadda bulaacadaha xiri kara ee laamiyada toban waa ganacsiga midka ka yimaada ama maqaayadaha laftirkooda iyo alaabihii la furay ee jumladihii iyo wixii laga keenay ee dharka ee suuqa. Islii waa suuq ganacsi. Marka qashinka noocaasoo kaleeta ah, yaa mas-uuliyaddiisa horta iskale? Yaa laga rabaa? Dowladda hoose shaqadeeda maxay tahay? Adinka laftirkiina guddigiina shaqadiisa maxay tahay marka laga soo tago shakhsiyaadka ah hadda eedeynayso?
Waa runtaa. Horta tan qoysaska, qoysas badan oo makhaayadaha ka mid ah, waxaa ka mida meelahan sandaqadaha oo dhan jokoraa baa loo dhibo oo waa meel loogu talagalay hataa qofkii inuu xafido oo wax ku xidho oo meel dhigo, meelba male oo mida. Ta labaad, waxaa jira hawkers wax la yidhahdo. Waxaan aad arkaysid runtii hawkers ayaa u aabbaa. Hawkersna lama taaban karo. Siyaasiyiintii waxay yidhahdeen waa nimankana doorta. Annagu waa kicin jirnay markaanu Eastleigh, haa, markaanu Eastleigh business community ahayn, waanu kala niqiin hawkerska Islii iyo ka kale. Qolada Isli meelaan u qoondayn jirnay waaba lagu soo jabay. Siyaasiyiinteennina waxay yidhahdeen waa kuwana doorta. Taa been ka sheegi maayo, in badan baanu kala hadalnay. Galabtii waxaad u malaynaysaa meel aan weligeed la xaaqin. Subaxdiina city councilku inkastuu isaguba meesha qashinka dhigo, laakiin waddada oo dhan waxay xaaqaan. Marka waxaanu leenahay mas-uuliyiintu ha kala ogaato dadkan aan hadhowna u danaynayn, magaaladiina kharibay.
Ugu dambeyntii, gudoomiye Xuseen Aar, marka laga soo tago isbahaysiga mucaaradka ee CORD, adiga waxaad ahayd xisbiga ODM oo ka mid ah haddana isbahaysigaas. Maxay tahay horta hadafka ODM?
Hadafka ODM aad buu cad yahay. Hadafka ODM wuxuu u yahay cadaalad, sinaan iyo ammaan weeyaan hadafkoodu. Markaan leeyahay sinaan ama cadaalad, waxaad aragtay waxaa laga soo doortay laba ninoo muslina dhulka ODM. Nin waa nin Hindi oo laga soo doortay Kisumu Town, ninna waa nin Soomaaliyeed oo Juneed la yidhaahdo oo laga soo doortay Suna, Migori. Weligeed may dhicin meel kale in Soomaali laga soo doorto ama Muslin ama nin aan ayaga ahayn laga soo doorto. Marka taasi astaan bay u tahay inay ODM cadaalad tahay, sinaan. ODM waxay bolisigeedu ama manifestadeedu tahay in Kenya aanay kala sarrayn, inay Kenya aanay kala sarrayn oo nin walba xuquuqduu ka kala leeyahay. Laakiin xusbiyada kale waxaad u malaynaysaa in la kala sarreeyo, la kala supriyeysan yahay. ODM in ammaan dhulku noqdo, Hadafkeeda weyn weeyaan, mar walbana way tiraahdaa, waana waxa hataa Jubilee ay u dooratay wasiirka amniga nin ODM. Taasina waxay tusaysaa waa ninkii ugu horreeyey ee wasiir amniga ah sagaal nin oo ofisaar ah oo madaxdii sare maalintii dhaweyd ay dhacday arrinta Gaarisa Universityga xilkii ka qaaday oo yidhi baadhis hala baadho. Marka waxay ku tusaysaa ruuxii ODM inuu cadaalad dooniyo. Maxay noqotay? Waagii hore waxaa la oran jiray waxaana la sameeyey, waxaana la sameeyey, Soomaalaha waxaan samaysay, bugbug waa lasoo dhexgeli jiray. Iminka oo 148 lagu dilay, ma cid baa noo timi? Ma GSU baa noo yimi? Ma GSU baa noo yimi? Waa may. Ma boliis baa noogu yimi xaafadaha? Waa may. Marka waxaanu leenahay cadaalad baanu ku soconnaa, waana marba ay noqotona waddankan waanu qaban doonaa. Waxay noqon doontaa dhul dadku isku mid yihiin, aanay qolo qolo ka sarreyn.
Aadaa u mahadsan tahay. Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka waraysiga toddobaadka oo uu marti inoogu ahaa gudoomiyaha Islii Association Community, Xuseen Maxamed oo loo yaqaan Xuseen Ar. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga aadna soo siisay.